Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Soo wiilkan wada sheekaysan jirna marka hore.
Haye.
Xiriir jacayl baa naga dhexeeyey.
Haye.
Midda kale anigu ma moodaya abada arrintan isaa noqonayso, isagaana raali ka aha, qof uu jecel yahay buu dee waxaasoo dhan u hurayay uu siinayay.
Haye.
De midda kale abo, calafka dee ka adeeganoo.
Ninkii calaf baa ka adeegay? Siduu uga adeegay? Mabaydaan guursanay calaasha imika ma raba baad leedahay miyaa?
Haa, aniga ma doonaya abo.
Waa isku dhacdeen?
Laakiin ma raba, haa.
Adigu markii dambe waa isku dhacdeen, dabeedna saasoo ma rabtid imika?
Haa.
Aabbo, ninku waxaa laygu yidhi 3 sano wada sheekaysanayeen, ma garatay?
Haa.
Ninkaad 3 sano wada socoteen, 3 sano xoolihiisu kugu socdeen, 3 sano jacaylkiinu socday, 3 sano arrimihiinu halkaa soo gaadhayeen, 3 sano kabacdi marka uu soo hub urursaday heelada aabo ee aad dee wixii jeebkiisa ku jiray iyo wixii oo dhanba waxna ay noqdeen wuxuu imika kuu hayo kugu reergeysanayo, waxna wax adiga kugu maqan.
Haa.
Aabbo, dee ninkii ma rabo, anigana waa igu ceeb, adigana aabbo waa kugu ceeb.
Aba maxuu ti, laakiin dee qof aan rabin ba marka waa yahay guursadaa.
Oo markaad ku waday maad rabitaanka markii hore ahayd inaad inanka nacdee, bilowgii intaanad wixiisu kusoo gaadhin ayay ahayd inaad waddadaa iska marto haddaanad rabin.
Dee bilowga aaba marka hore soo raali buu ka ahaa dee inuu siiyo wixiisa.
Adiguna raalli baad ka ahayd inaad jacaylka la wado.
Da.
Soo ma hadde adiga laftaadu ilaan waa adigana jacaylka waxaad kula wadaad kula socotay, adba waad rabtay aabe heeladee.
May daabo, marka hore caadi waan wada sheekaysan jirno, waan wada soconay, xiriir baa naga dhexeey, ma ogtahay?
Haye.
Dee anigu saas ina wax u bedelmayaan oo si noqonayaan ma ogeyn. Calaf baa la dhihi karaa, maahano? Dee calafkana kala kaxeey.
Ee dhegeysa haddaba aabo, waxaasoo dhan ka tag. Iminka inanka lambarkiisa waad siinaysaa, odayaashiisa baan la xidhiirayaa, anigu isagaan ku siinayaa. Ninku intuu leegyahay horta daada?
Away aabo.
Nin intee lag horta wey?
Aabo, dee waa wiilasha shaqaysta weeyaana, dhalinyarta mas-uulka.
Mas-uulka ma mas-uul baad markaa aabba anigu isagaan ku siiyey, isagaana nin kale ku siin maayo anigu.
Ee aabo, ma raba aniga, maxay igu qasbaysaa marka?
Maxay kugu qasbay? Maanaa kugu qasbay? Adaa xoolihiisa isku qasbay. Na dhegeyso. Isaga cid aan ahayn kuma guursanayso, may maqlaysaa? Imikaan lambarka ka qaadanayso, hooyadaa lambarkiisa ma hayso?
Aabo, saa ha sameyn, aniga ma rabo laakiin de.
Wax ma kuu sheegaa? Annagaa imika rabna oo arrinkana xal kale ma leh, ma garatay? Mar haddii ninkaa xoolihiisa kugu dhammaadeen, iminkana uu guur diyaar u yahay, meel kaloo looga baxaa ma jirto. Isagaan ku siinayaa, lambarkiisaan qaadanayaa, isagaan kugu duceeyaaba. Duco waalidka doonaysa.
Aabo, xukun ha igu ridin Dee.
Yaa.
Xukun ha igu ridin.
Dee xukun aaba kugu ridi maaye. Xukunka adaaba isku ridayo 30 sano, 3 sano jiidaye.
Dee waan kala dhammaaneen laakiin soo maa maxaa isku kaa soo celinaya?
Xoolihiisi bay kaa dhamaadeen.
Dee xoolihiisa ha saamaxaan, ma rabee.
Telefoonkiisa isuu kuma iibin?
Ah.
Yaa, dahabka xidhantiisa isuu kuma iibin? Yaa.
Dee isaga waxaasoo dhan aabaysiiye ma.
Yaa, laptopkaasoo isagu kuma iibin sida lay sheegay. Bal waxaad nagula hadlaysa ma ninka ilaa kabaha kuu soo iibinayo, shoppingka ku iibinayay, isaga nimaan ahayn cid ku siin maayo baan ku
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa kaygu. Haddama waxay dhahay inan yar baa waxay ku tiri maantana doon ama hadla soo hadla.
Nin weyn baan ahay, odayaasha reerkan ka mid ahay, sharaf iyo karaamaan ummadda ku dhex leeyahay. Ma doonaya aabba in sharafteyda meel lagala dhaco iyo taada toona. Inantiisi baa nin $10,000 ka cuntay. Dabeedna haddana wuxuu yidhi inantaydii baa tidhi dooni maayo. Wax af nin weyn maaha, ma garatay? Anigu ninkaasaan ku siiyey.
Aba xal kala keen haysiini, anigu ma rabe. Ma qof aanu rabin buu guursanayaa waayahay?
Ma isagu?
Ha.
De maya, waa inaad rabtaa. Isagaan ku siinaya, waan kugu duceeyaa. Arrinkayga qaado aabbo, aniga i maqal, duca qabtaa tahay, curadaydii baa tahay, waan ku jecelahay aabbo. May maqlaysaa aabbo? Ninkaasaan kolleyba reer, kolleyba gabadh nin baad noqon lahayd. Ninkaa aad saddexda sano wada socoteen ee gayaankaaga ah, ee walaalkaa ah, ee jacaylkaagii ah, ma garatay?
Laakiin naftaydu ma rabto, kuma qanacsani.
Heeley, haddaa keen lacagtiisii $10,000 baa la rabaaye. Waxaa ma kuu sheegaa, soo ninku kuma jecla isagu?
Hadduu jecel yahay kan
Waa tan la leeyahay, waa baryaba gurigeenu soo hor istaagaya.
Dee ha waasho.
Ma inuu waashuu maryaha dhigo halkaa maro la yidhahdo waa ninkii in xaajiga weyne, Xaaji Guray, inantiisa ninkii inanta jeclaaday xoolaha ka cuntay waash ayay doonaysa halkaa maray. Anigana meel kasta karaamadayda iyo sharaftayda.
Dee aba may jacaylka markiisa horeba dee waa loo waasho.
Waxbaan kuu sheegaa.
Waasho.
Hadalkaa ka bax, orodoo guriga hooyadaa tag, iska diyaar garow. Odayaashii baan wada xaalaynaa, arrinkaa waan dhamaynaya.
Basaa ha samaynin.
Waxbaan kuu sheegaa.
Isaga u tag.
Waxbaan kuu sheegaa, may maqlaysaa?
Ha.
Fadhiisa, baan arrinkayga qaada baan.
Hay.
Maanaa kuu taliya mise adaa isu taliya?
May aabo, adig.
Soco, soco. Ruuxaa yar waxay ku hadlaysee anigii baabay damcday inay daloolisay, imkana tiraa dooni ma inay sharafta nagaga ciyaartaa bay doonaysaa. Imikan arrinkaa dhamaynaya, nin aan nin ka ahayn ha ka yaabin baanku inantaydaa taftiis dafteeda qaban maayo. Allahu akbar. Waa in aan maanta maxaa hawlii qabiyaa baan laga hayay, maxaa hawlii qabiyaa, maxaa hawlii qabiyaa. Allahu akbar, kulli shay oh ya waa kaafiye lafteedii. Hello.
Halo xaaji.
Ii waran xabiibi Kaafiya?
Xaaji, waanu fiicanay, iska waran.
Maasha Allah, iga waran xaafadii?
Wallahi anagu waanu fiican, adigana kuu xiisnay mooyaane.
Xabiibi, anigaa idinka daran wallahi. Iminka intii aan idinka soo maqnaa qalbigaan idinkala joogay xabiibi, qalbiga.
Hee. Dee 3 habeen oo dhan baad naga maqantay, waad raagtay soo maaha?
Jacaylkii cusbayo ha jabin baan ku qaaday, jira kuma haleeshay, ha jabin.
Jaa xaaji, baga baga baga.
Ya.
Waad naga raagtay xaaji, waad naga raagtay. Caawa miyaan imanayn?
Maya xabiibi, hawl yar baan soo yar dhammaynayaa.
Hee.
Haddii Ilaahay qadaro, hawshaa yar markaan qac ka siiyo in gurigaba waan kula joogaa insha Allah.
Haye.
Inantii weyneyd baa arrinkeedu ya adigu waxaan ku ori.
Hee.
May maqlaysaa?
Xaaji, waan ku maqlayaa inta caawa kaalay.
Dee inantiibaa hawsheedii ay igu yar adag tahay. In waxaad samaysaa bal aan kugu soo celiyo one minute haddii aan la yidhaahdo. Adigu hawlo way badan yihiin, dee aan kugu soo celiyo haddii aan la yidhaahdo.
Horta ha igu soo celin inantii le, inanta kama fiicna xaajiye.
Hee.
Inantii waa xanuunsanaysaa, waxaas laa dhaqtaa kula geeyo wada qaadaane. Xilimaad noo iman.
Dhakhtara?
Haa.
Dee farmasigii in miyaanu farmasigii in cadceed kugu dhaweyn? Dee geli uun, cadceed geli.
Maya, maya, inanta dhakhtar caadiyan doonaya, farmasiga xaa lagala doonaya markaa ilmaha yar?
Dee farmasiga waxaa lagala doonaya awal hore miya halkaas? Adugu ciyaalku waa markaan ka imaado dunbay xumaddu ay kusoo degtaa ciyaalkan. Maalin dhawadoo shir galayna shuban baad sheegaysay. Horta tallaabadaydiiyo maxaa isku xidhay ciyaalka constipationkooda?
Oo ma ilmaha yar xanuustee, anigu ma xanuunkan hayaa markaa sidaad hadlaysaa waa maxay?
Dee waxay saad u hadlaysaa shalayba xitaa way caafimaad qabtay oo saaka way caafimaad qabtay, maxaa ilmaha yar ku dhacay?
Ilmihii yarad way xanuunsanaysaa, ay dhakhtar bay u baahan tahay.
Anaa kharashka
Ma ii imanaysaa dhakhtarka, ma iila geynaysaa?
Anaa lacagta kuu soo diraye.
Inaad ila qaadaa baan doonaya. Ilmahaaga ma nooloo joogaan dhaweeye ku qaadaa markaa dee kaalayo ilmaha ila kaxee.
Haddaad dhaweeye ku qaaday, ila weligeed baa ilma dhakhtar la geyn jiray oo carruurta hooyadood qaadi jirtay.
Hee.
Adigu mar dhow ma soo wada hadallaa horta?
Maya, soo wada hadli mayno. Waa inaad ii timaadaa, waa inaad ilmahayga ila qaadaa. Anigu maxaa ii galay inanta la bixinayo iyo reerka dad fadhida tobanada habeen?
Wax ma kuu sheegaa? May maqlaysaa Kaafiya?
Eeg.
Kuma maqlayo, ma ii imanaysaa ilmihii ma ila qaadaysaa kawdhi?
Eeg, horta eeg. Horta eeg, gaasta ha igu, ma maqlaysaa? Gaasta ha igu kicine.
Oo si fiican baynu wada hadlayna, maxaa ku bedelay? Waxay isbedelka intan la eg.
Isbedel ma jire ee ada horta anigu arrin baan ku yar jiraa baan kuhi, arrinkaa markaan kasoo baxana waan imanayaa. Inanteennana haddaad doonto dee faataxa lagu akriya carruurta, cashar baa lagu leeyahay, islaamaha jaarkaa la weydiiyaa, mararka qaar waxbay ku yar uumiyaan carruurta. Waxaa ilmaha yara dhaq waar kun taalla ma horta mashil gaari bay ka dhacday inantu.
Aniga ilmahaygan waxna lagu uumin maayo, habar jaar iyo islaan jaarna wax loo wareysan maayo. Haddaad ii imanayso waad ii timi, haddii kalena adeer guraha gurigaaga furihiisa jaarka ka doono. Aniguna halkii igu banaanid iyo guriga hooyadii baan tegaya, raggaygana waa sarki doontaa. Saalay lama hadlo aniga hore ah.
Ilmaha yara xanuunsanaysa qaadoo dhakhtarka gee, waxaanoo hadal naga daayo annagaa.
Markaan aniga ii fadhiistay baa tiri qaado dhakhtarka gee. Qaado maxay? Awal bood ila qaadi jirtay, kaale ilmaha ila qaad. Liisankii oo meesha ka tashatay maxaa la dhex fadhiyaysaa? Kaale ilmaha ila qaad baan ku
Haddaba waxaasoo hadala ma kale oo may maqlaysaa? Had furaha bartaa doonto ku turo, haddaad doonto gurigiina qabo adigu, bal si aad doonto yeel, aday ku jirtaa. Miyaad ma maskaxdaad faraha naga gelinaysa?
Hadalka hadhow yaan lagaa waayin, waan ogolahay.
Maxaan ogolahay? De anigu ilmaha yar qaadun baan ku leeyahay, ma wax kalaan ku leeyahay?
Ilmahageedoo dhex jooga magaalada gudaheedii qaadi maayo ee soo maad iman waayin oo maad meesha nagamaan maarmin adeer dee maca salaama.
Waxaan kuu sheegaa, ilmahaaga xambaaro dhakhtarka geyso, aniga iga daa waxaanoo hadalaho, lacagtana aniga weydii.
War filinkaago dhan baan fahansanahay, waaye waaye baan ku uri.
Yaa Ilaahay nabigiisa yaqaan, annaga waan fahmaya waxaasoo waxa ma garat ya.
Diya xalka dee waa nin la yeeshay ilaa habeen keliya tod naga warwarisa laguma aragay, waa lagu yeeshay. Allah, subxaan Allah, subxaana yaa Ilaahay, subxaana yaa Ilaahay.
Waxba layma yeelan de, anigaa buurka ku tufay, miyaad arkin?
Dee inaad ku tufto may ahayne.
Ya.
Aniga markaad aragtaad ku tuftay.
Ma anigu judhiba anigu waxaan ku sidaada ila soo hadashay, la soo hadli maan ku yidhi, yaad la soo hadlaysaa?
Ina
Kaad la soo hadlaysaa waa kuwa baan ku yidhi.
Hataa marka soo socda hataa heesaan maqlay.
Ma adigu heesaha ciddaan u qaadaya adiga haytay.
Alla Ilaahayo, Ilaahay niman waxba ogana cadaabi. Xaaji, horta in raggu afar guursadaan oo laba guursadaan waxba dhiba ma laha. Laakiin talentiga ayaa loo baahan yahay in maskaxda ay waxoogaa maad aragtaa la ballaariyo, ma garat? Markaa dee anigu kula yaabi maayo, dee labadaas saneed naga maqneed buu iska ka yeelatay, dhib malo de qof weyn wax fahmaysaan ahay. Maxaa la yidhaahaa taasi? Bal daydinka nii taallahay saad uga bixi doontee ya Ilaahay, laakiin qabrigaa nii qodo.
Waaba dhiikar soconaya.
Qabriga Allaha nii qodo.
Tani waa dhiikar soconayaba xabiib, tani maartay eeg, aniga inkaartaadii waxay kusoo siibatay garan maaye heedhadee. Tani waa dhiikar, ma maqashay? Dhiikarkii oo meel fadhiya bal waxa cirayga soo baxday, garhkaygan sidan u ah imika waxaan isleeyahay Aduu anaa talinaya, anaa arrinkan go'aan ka gaadhay.
Daayo. Ma iska daayo. Anigu horta talada anigu kuma odhanaya gabadhaa ka tag. Anigu ma ku odhanaya gabadhaa ka tag. Taa horta qalbigaaga geli, weligay iyo Allah iga maqli maysid xaaskaaga fur, because haddaan maanta ku idhaaho dee beritola halkii iyo labadii waad barato meel kale baad gelisaa. Marka horta gabadha inaga eryin, reerkana inoo daa, inamada doon raadinaynayna insha Allah Ilahay baa inaga siin doona. Radeeg ma fahantay? Laakiin dee inaad damaannimadaada uun eg, xitaa markaad aniga ila joogto telefoonka xidh, marka anigu adeeda la joogtidna saylan geli.
Waan iga xidhayba.
Hadeeg xidhin, saylan uun geli, saylan uun geli.
Waan igaa geliyeyba.
Hadda ma fahantay? Markan meelaha aad ku maqanahayna dee hadday dhibaata soo kordho oo telefoonka lasoo celceliyo, wacoo ku hadal oo maxbaa soo kordhay dade hadeeg.
Waxaad ii sheegtaa.
Haye.
Sax baa tahay.
Haye.
Qoladan inankii inanta la sheekaysanayey telefoonkiisa iyo ka aabihii iyo miyaad haysaa ya?
Oo arrinka meenu gurigeena 20-ka sano dhisnaa ka muhiimsanayn maxay tahay inaan kan yariyo waxaad ku boodboodaysa? Mise sheekadan aan kugu qabtay ayaad ka bartireynaysaa oo qiiqaad isku qarinaysaa? Alla maxaynu isgaranaynaa anigu dee ciyaalnimo dadka ciyaalnimo.
Horta waxaan ku qoslay maad garanaysaa dhagabar show ma maqashay?
Haye.
Ya show arrimahan.
Waa bad.
Ya.
Haye.
Show dumarku waa ocean, waa badweyn aan laga geyunayn. Ya anigii baa laba shalodood kala dhex galay.
Miyaad mahay maqal? Ninkii laba maxay badsadaa?
Ha.
Basada caddaata.
Ay halkaa basadaa banaana.
Halkaa basada. Marka basal kuma soo socto, dhul badan oo dhan baa ku caddaaday. Adigu isku noqo hadduu Ilaahay idhaaho.
Waaya xabiibi, arrinkana insha Allahu khayr
Wax walba iska dhamaanaya. Gabadhana kubadda dhulka u dhig. Ya waa waqtiga ugu dumarku markay hore guriga la cusub yahay qararacdoodu way iska fara badan tahay, iska dulqaado.
Horta Ilaahay Sax wey.
Suu reerku u dego.
Sidaan imika wada hadlaynin markaan ku yidhi hal minidaan kugu soo yar celiyo, Ayuun bay ilmi yaraabaa gudgeed ka soo dhacdo, xumad ku dhacdo.
Dabeecadaha imika jiro oo dumarkii hore dee gabadha dambe laga daba keeno iyo gabadha dambe way ilaalin jirtay, kuwa imika jira.
Hay xabibi, adiguna fahanka badan jooji.
Hay,
Adiga laftaadu.
May anigu Dee anigu adiga waxaad moodaa inayn uur ka soo wada baxnay.
Fahanka badan. Aad iyo aad.
Because wayn isla soo naaqnidhi.
Aad iyo aad.
Inakoo yaryar bayn wax walba bilownay.
Aad iyo aad.
Adeeg. Marka dee iskuma dhuuman karno.
Waa
Adeeg, waan calooshaadoo dhan baan la socdaa. Inaan ku dhibana ma jecli.
Ha walle iyo bille Qof wanaagsan baa tahay mar waa Gob baa tahay xabiibi.
Marka dhib ma laha. Waa iska khayraysa xabiibi.
Wallahi.
Au bixin, au bixin.
Hay hay.
Hay.
Haye, imikana ya.
Hay.
Hawlaheena.
Shaah bay kuu dhigtay inantii iyo bahalay fadhiga, shaaha yar iska cab.
Hay hay.
Intaan salaada la eedaamin dee kole salaada baa tegaysaa.
Waan tegaya, waan tegaya.
Haye xabiibi.
Haye.
Haye. Rag maad aragta, subxaan Allah. Yaa berigi markii lalahaa dumarka cadaabka ku badan in ragga lagu badiyaabay ahayd, sababtoo ah dee sagaalkaa weji ay leeyihiin miyaan aakhira tole loo qabanayn? Yaa tol miyaan aakhira loo qabanayn? Alla ilaahayo niman waxba oganaa cadaab. Yaa ilaahu anigu dayada ka eri maaye. Ilaah haddaad maanta ka saaratan tu kaluu keenayay ha ku asturnaado ilmaha yare intaa leegana dembi ka geli maayo. Maxaa la idhaha nafsi yaa afarta inan doonay in Allaha ka siiyo. Yaa maad aragta qof waan fici doona, Ilaahay baa ogol mooye. Xaaj.
Ha, soo dhawo xaaji.
Sidii kaga dhabeeyey, ragna waa sheeko. Dumarna waa sheeko, ragna waa shaah.
Aad iyo aad.
Anigu sharaab baan doonaya inaad cabtidii, shaahan iska daa.
Ya.
Shaaha iska daa xabiibi, shaahan iska dhaaf.
Haddii beryahaaba isagaa indha furuya.
Waar naga daaniyo, waad socotay, waan ku soo celiyaan ana raba.
Haye haye.
Ma garata? Meel waloo tagto shaaha waad ka cabaysaa.
Shaaha.
Ma garata? Laakiin sharaabku bisinka bisinka mise gacanta afkaaban kugu Waa naga yahay.
May May, naga daa, naga cabayne.
Waxaan Waxaan islahaa xasuus yar geli.
Miyaad waanta? Miyaad waantahay?
Yaa berigan afka iskugu shubi jirnay.
Aad iyo aad.
Baan yar xasuustay.
Dee taasi yaa berisamaad iyo qaraami bay ahaydeen.
Haddii
Dhallinyaranimadii bay ahaydeen.
Bal waran.
Alxamdulillah.
Maqashada inantaadii uga sheekaysatay.
Waanigii qabsaday canaantay. Ee kuli aabo waxay laad samaysay. Ma garatay? Waxaan dhaqan ahayn baad samaysay. Ya. Sideed nin $10,000 oo kharasha kugu baxday oo cuntay oo intaasoo dhan la soo sheekaysanaysa oo arrin guur islaam iyo galaashin oo meel kula maraysay, maanta markii uu wixiisa soo dhamaystay, sideed aabo hadal yaro jilicsan ugu tirahdaa iminkana waa nacay? Waa maxay waxaas? Isaga mid aan ahayn kuguma ducaynaya baan ku yidhi. Barkin baan ku dhufan gaadhay, markii dambena waan dagaal.
Oo markaa iminka adu maxaad qorshaysay? Ila wax walba wixii la qorsheeyaa muhiime in laga hadlaya.
Waxaan qorsheeyey dee inanta inaan ninka ku daro.
Inantii?
Dee ladan.
Ninkay?
Dee ninkana dee kaadi iga soo warrantay ee lacagtiisa cuntee, caashaqaye, meel gashadaye, saddexdaas sana aan anigu ogeynba waday, ee sharafta leh ee mas-uulka ee shaqaystada.
Oo markaa inanta miyaad qasbaysaa? Majeel abiyus baad gelinaysaa?
Inanta haddaa maxaan samayn lahaa?
Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana, maxaan sameyn lahaa kula wareedhe? Tolkaa wuu fara badan yahay. Maalin walba qaadhaan baa lagaa bixiya, waad ogeeda xitaa geeleenii cascasaa waa adigii iibinaya lahaa qaadhaan baan ku bixinaya.
Waa jirta.
Bal adeeg, dee maanta qaadhaankeenii meel buu inoo yaallaayo, dee ragga u tag oo tolkaa ku dhex dhac. Aniga inan baan nin ku qasbiyay waxaas aniga kaama masmaaye.
Oo Qaadhaan jacayl ila ururiyaan ku dhaha ninkaygaa weyne dee odayaasha reeraha ka mid ah. Eeg, qaadhaanada aan bixin jiray, shil nin gaari wata darawal tolka ah shil ku dhacay oo gaari kala galo, baabuur ka jajabay, nin in xabad qaraxday oo niman kale si kale ugu dhacday, in arrimo reer in la caawinayo oo iyagana ma garatay. Dee waxa weeye qof xanuunsanayo dibadda loo qaaday. Qaadhaanadu dee sidaasay ahaayeen oo hidiyo dhaqankeenu aan kusoo taxnaynay. Ma inantaydii baa nin $10,000 ka cuntay ee kaalaya iminkana way diidee qaadhaankeediina ururiya. Ragga waaweyn ee garta qaadaa laygu tiriyaaye.
Dhalax ma kuu sheegaa?
Hee.
Soomaali baynu nahay, jacaylka laftirkiisa qaadhaanka u baahan.
Ma qaadhaan jacayl?
Jacaylka laftirkiisa baa halku inaka inagaga jiro ka xanuunsanaya oo in aan qaadhaan loo ururiyo xitaa caafimaadka la geeyo u baahan.
Oo
Adeeg oo loo sameeyo.
Horta Soomaaliya ha isla qaadata ka.
Adeeg, loo sameeyo.
Cilmi Boodhari bay ururin lid haddii cid qaadhaan jacayl loo ururinayo. Cilmi Boodhari bay ururin lid.
Haddaba hadalkaan iska maqalnay. Cilmi Boodhari u sheegtay iyo Reerkii wax kale u sheegtay aba aday kuu jirtaaye, hadalkan maldaho, Ilaahay nin weyn buu kaa dhigay oo ciro le ummadda ku tashatee.
Shil bay gashay.
Maldaho sidaad u maldihi lahayd falogeed qabo.
Haye.
Hadeeg.
Haye.
Oo inantan yar ninka saad uga furdaamin lahayn aan falogeed qabano, ilaa qalbi jabkeeda intaas aabayuusa xitaa ugu filan. Iminka haddaad adigu siiso oo ay ku ogolaato, iyadaaba qalbi jab ku dhacaya, isaguna kabuulu dulmaraya, because wuxuu Ogyey wuxuu ogyey in aan inaku soo jujubnay buu ogyey.
Maya.
Dhibaatada halkaa ka dhacdaana amba qalbigiisaa noqotay amba teedaa noqotay, dee wax inagayna saaran.
Ama mid baan samaynaya, mid baan sucaadi samaynaya. Ninkan iyo arrinkiisa ayaan u dhabagelayaa, isagaan soo baranaya, familigiisana waan soo baranaya.
Haye.
Waad garatay?
Haye.
Ninku ma sidaa aad igu sheegtay nin u jecel oo u dhimanaya oo gabadhaa dhaqan karaya arka?
Mise?
Mise nin haddaynu sidan yeelo sidaa aad sheegaysa yeeli doono ka dhex arka?
Midba.
Haddaan arko nin gabadha jecelka u dhimanaya, waxaan ku odhanayaa arrinkaa aabihii baan kala xaalaya. Ma garatay dee?
War qofna qof wakiil kama noqdo. Mase guri iyo nolol hoosaa wakiil laga noqdo? Maxaa wakiil lagaaga noqon waaye? Maxaa wakiil lagaaga ma noqon waaye? Taasi ma noqonayso xal. Sidii kala du badbaadin lahayd filka qabo inanteedna qaaranka ka soo bixiya. Hadeeg sibaa jabtay iyo islaam baa jabtay iyo oday baa burbay iyo nin baa bidaar yeeshay, wax doontidba dhaho, inanteed qaarankan ama reerkan qaaranka laga soo bixiyo.
Reerkan waxaa la yidhi ceebtaada koob ogtay kun lama gaadhsiiyo.
Ama ceebba.
Ma in la yidhaahdo inantiisiyo 10 cuntayoo hadday doonto berrina mid 20 ka cunayso, ma garatay? Yaa qabanaya bay odhan doonaane eedhadee.
War cidina Dee adaaba imika sheekada adaaba halka kasii bilaabayaba, dadka iyo doodayaba lagu mudaye maxkamadii.
Ilaa in xisaabta. Maya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Inanteenu waxay xidhan tahay imika koor yaroo aleena dhele dhele boodaan ha wuxuu bow bow bowtla ha kaga sanqarina ceebte, aynu sidan ku asturnay eedhadee.
Marka inantii eegana caloosha mastay maxaan yeelaa?
Aynu sidan Aynu sidan ku asturnay, igu raaco. Marka horeba qof saaxiibul caqli ah to aad arrinkan ila yimid, iminkana inanteena aan aduguna ku qanci inay ninkii jeclaato oo ay sidii hore ula wado, ma garatay? Arrinka aanu dhamayn anigu sidaa aan yeelaan ku odhan lahaa.
Oo kan kale wadana.
Kee?
Maxaanu sameynaa?
Kee?
Dee mid kale suuti naloo keeno, isaguna dhagcas oo aan
Yamari kaasaynu dilayna haddaba. Yama ya ma wuxuu yidhi amxaa la aragaya, maxaa la farajaxaaj yaa may dheeraatay.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaareynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa.